الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Cashirkan cashirkii 53aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 23 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 13aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 35aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu lancaam ka mida. Suuratu lancaam waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa 13kii sano hore. Suuradihii soo degay oo ilaa 86 suuradooda ayay ka mid tahay. Mar hadday suura makiya tahay, waxay qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid, ilaaha weynee waaxidkaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa ayay qaadaa dhigaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa, risaaladiisa ayay qaadaa dhigaysaa. Qur'aanka runnimadiisa, xaqaa'iqduu taabtay, nolosha dambe qiyaamo iyo waxa lala kulmayo, arrimahaasay qaadaa dhigaysa. Marka iyadoo adiladii waaweynayd ee tawxiidka aynu dhexda kaga jirnay loona jeedinayey gaaladii xuxumayd ee ilaahii weynaaye waaxidka ahaa ka iishay una iishay khayrallah, makhluuq wuxuu yahay iyo wuxuu ku yaal midna aan la arag u iishay, ama haddayan ka iilan ilaah iyo addoomihiisii simay fi lmaxabati waaltawakuli waalictimaadi waalkhawfi waalrajaa'i waalinaabati waalkhushuuci, ilaah iyo uunkiisa ku simay ayaa loo caqli celinayey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanah: walahu, eebba keligii wuxuu leeyahay oon cid la leh la arkin, maa uunka sakana xasila fi leyli habeenka gudihiisa iyo wamaa taxaraka waxa dhaqdhaqaaqa fi nahaari maalinta gudaheeda. Uunka oo dhan baaba la koobay. Kolka habeenka waa wax guud oo caama, dunidoo dhanna ka dhaca, dabeecadna adduunkay u tahay. Qoraxda markay dhacdo habeenba la gaaro in la xasilo, la aamuso, la dego, la nasto, la xasilo, la qabaysto, la seexdo, guryaha lagu sugnaado ayaa dabeecad habeena. Dabeecad maalin in la kaakaco oo la shaqaysto oo la taxarugo oo la tasarufo oo la adeegto ayaa dabeecad maalina. Idan wasadaqa allahu fii qowlihi: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Kolka habeenka waxaa askuna ee uun eebba idaylkiisa, jinni iyo insi iyo malag iyo bashar iyo xayawaan, maa laa yacqil iyo caaqil, alla keligii baa le. Khalqan isagaa abuurtay, wa milkan isagaa hanta, wa tasarufan isagaa maamusha. Waxa maalinka nuuxnuuxsadoo dhan ee uun eebbahana sidoo kale keligii baa le, isagaa abuurtay oo hanta oo maamula. Wamaxalasa fi shadiid suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun.
Ilaahay saas ahaa gaala derdertay, waxayna u leexatay uunku isagaa la abuuray qaar ka mida ay ama la simeen ama intay alla dayaceen oy derdereen bayba iyagii ka alla yeesheen. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon cid lale la arag maa sakana uunka degeenagaada fi leyli habeenka gudihiisa iyo wamaa taxaraka waxa nuxnuxsadee uun eebbaa fi nahaar maalin gudaheeda. Wa huwa eebe assamiic alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii kor ha loo dhigo hoosna ha loo dhigo kii u maqlid badan wey. Alcaliim alla ogaal badan bimaa yufcal wixii la sameeyo wamaa yudmar wixii la qariyo fi lquluubi wasuduur wixii madax iyo maan lagu hayo yuu u wada ogaal badan yahay. Qula khayrallah meeshii dagaal baa ka soconaya. Dagaalkaa wuxuu ka bilowday marka eebba rasuulkiisa suuban uu diray isagaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uunka wuxuu ugu yeerayaa ilallahi caza wajal, ilaah in la aqoonsado la rumeeyo la raaco ugu yeeraya. Amaa duqaadii markaa ka soo horjeedee mushrikiintii kufaaru Quraysh waxay ugu yeerayaan dadka inuu ka mid noqdo alaabtaana wax ka aabudo. Kolka loolankaasaa jira iyo dagaalka jawaabtan loo jawaabay gaaladii arag. Qul rasuul suban waxaa tira akhayrallah ilaah maahane wax kale miyaana takhidu ka yeelanaya weliyan hogaamiye. Bal waxaad igula hadlaysaan nahla-aantiisa iyo warxumadiina maqla waxaan eebba ahayn oo uunkii eebba ah haddana uunka qaybtii ugu liidatay bilqalax alaab aad samaysateen idinka aan xaqiiqo lahayn waxay tari karta aan la arag haddii la caabudo aan dheef lahayn haddii la caasiyo aan cadaab lahayn. Ma waxaasaad leedihiin ku xariirsan oo jeclow oo maqal oo hogaamiye ka dhigo maad ileedihiin anigoo u jeeda allihii faatiri samaawaat ciraryaal allaha bilaabay. Kelimatu fatara bimacna alkhalqi walibtidaac labadaasay qabtaa. Uumis wax la uumay haddana waxa la uumay wixii lagaaga horeeyo ee muhindiskuu tilmaamay ee dad uga dayatay fatara lama dhihi karo, waa ibtidaac. Adaa waxaan sameeyey lagaagamana horreyn. Kolka ilaaha samada isagoon looga horreyn calaa gayri mithaalin saabiq jaangooye ka horreysay oo sama samaysay isagooyan jirin allihii samaawaadka iyo inta ku dhaqan abuuray wal ardi dhulalyaalka iyo waxa ku dhaqan abuuray waxaanan ahayn kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan wuxuu raba ha noqdo ama malag ha noqdo ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama kayrkii ha noqde ma waxaan eebba ahayn baad ileedihiin ka weli yeelo oo ku xiriirsan oo ka amar qaado oo ku xiran oo jeclow oo tuug oo bari oo hoos tag. Waxaasaad igula hadlaysaan. Wa huwa eebe uu yudcimu uunka quudiyo uunka eebe oo dhan qolaba waxay cuntaba allah quudiyaa walaa yudcam isaga lama quudiyo. Ilaahas anoo heli kara miyaad ilaah aniga muxtaajiya iga raba saliid iyo subag iyo jafjafid iyo boorka celid iyo daqsi ka dhowrid? Ilaah aniga ii muxtaaja baad ka weli yeela ileedihiin allihii aniga i quudinayey ee i abuurayna dhaaf. Waxaad tidhaahdaa qul nabi suubanow inii aniga kuma jira warkiina umirtu waxaa xag eebba layga faray an akuuna inaan ahaado awala man qofkan u horeeya aslama ilaah isu dhiiba. Ilaan intii ka horreysay muslimnimo ma jirin, mushrignimaa jirtay. Kolka aniga waxaan baahay qof ilaah isu dhiiba oo u hoggaansama binisbati lihaadihi alumma wey. Wa ilaa in islaamku horreeyey nabiyullaahi Ibraahim baan soo marnay la hadlaaya carruurtiisii oo ku leh in allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaynu soo marnay nabiyullaahi Yuusuf oo ilaah baryaaya rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waxaynu soo marnay Balqiisoo Sulaymaan agtii ku leh inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolkaa kelimatulislaam waa kelima qadiima oo qiimi badan oo soo jirtay, laakiin awala man aslama min haadihi alumma, ummaddan waa yeelka ahay ee ummatu Muxamed la yidhaah ilaah qof isu dhiiba inaan qofkii koobaad noqdo yaa lay faray. Ha iga sugin alaabtiina iyo waxaad wadwadaan Inaan ka qayb qaato waxaana laygu yidhi waaba layga reebay waxa walaa takuunanna ha ahaanin baa laygu yidhi mushrikan ilaah iyo khayrkii mid wax ka dhaxaysiiya kana mida min almushrikiin. Inta ilaah iyo unka wax isugu darta yaa laygu yidhi. Kolkaa waxaan allahay ma aqaan, mana raba, mana doonayo. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow, maxaa shirkiga looga cararaya? Waxaa looga cararaya, qul waxaad tidhaahdaa innii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka cabsan, maalinkaasoo cadiimin weyn. Waxaan rajaynayaa cadaabka cadiimkaa inta ka badbaadaysa inaan ku darmo. Man ruux yusraf laga iila cadaabka canhu xaggiisa yowmaidin maalinta qiyaame cadaabka qofka laga iilo, faqad waxaa hubaala in raximahu eebba qofka u naxariistay. Wadaalika iilidda cadaabka aakhira layska iilo ayaana alfawzu liibaana almubiinu cad. Dhankaas aan u jeedaa, uma soo jeeda dhankii now. Saasaa loogu jawaabay. Walahu eebba wuxuu leeyahay keligii maa sakana waxa xasila fi leyli habeenka gudihiisa wannahaar maalinta gudaheeda. Wa huwa eebba keligiiba assamiic alla u maqlid badan wax lagu hadla idaylkii, alcaliim alla u ogaal badan wax la sameeyo iyo addoomaha danahooda ah. Haddii eebba la tilmaamay ayaa tilmaanta waxaa ka dambaysa in la aqoonsado, la rumeeyo, la raaco. Qul waxaa tidhaahdaa nabi suubanow, akhayr allah ilaah mahane wax kale. Kolka khayrallaahi la yidhaah uun idaylkii baa galaya oo wax ilaahnimo u suubada oon isaga ahayn ma jiro. Qul waxaa tidhaahdaa akhayr allah ilaah maahaane wax kale miyaan atakhidu ka yeelanaya? Ka yeelan maayo weliyan hogaamiye aan ku xidhiirsamo oo imaamula. Weli aan eebba ahayn ma jiro. Waa soo marnay. Faallaahu huwa alwaliy, ilaah baa weliya. Ina waliyiy allaahu aladii nazala alkitaab wahuwa yatawala saalixiin wallahu waliyu lmuttaqiin allahu waliyu aladiina aamanuu. Kolka ilaah baa inta rumaysay uu weli ah, isagaa weli runaa. Miyaan weliyan ka yeelanaya maamule lagu daydoo la daba kaco? Allihii faatiri samaawaat ciraryaal abuuridood bilaabay, waalardi wa faatiri alard dhulalyaal abuuridood bilaabay. Wa huwa haddana inuu wax abuuray ugama dambixin ee waa dhaqaalaynayaa. Yudcim uun idaylkiibuu cunto siiyaa, walaa yudcam isaga cunto lama siiyo, uma baahna. Ee qul waxaa tira innii aniga umirtu xag eebba waxaa layga faray an akuuna inaan ahaado awala man qofkan u horeeya aslama eebba isu dhiiba. Walaa takuunanna ha ahaanin baa la yidhi mushrikan ilaah mid kayrkii wax la wadaajiya, kana mida min almushrikiin inta eebba kayrkii wax la wadaajisa. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow innii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi haddaan rabbigay caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka cabsan cadiimin weyn. Haddii nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam biamrin min allah oos ilaah faray uu leeyahay in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim, famaa baaluka yaa miskiin? Adiga oo miskiina xaalkaaga intees joogaa. Kolka ku talagal isyaan ilaah la caasiyo amran wa nahyan, ama wuxuu ku faray la dayaco, ama wuxuu kaa reebay la derdero, tarkan wa ficlan wuxuu ka tag ku yidhi lagu dhoobayso, ama wuxuu samee ku yidhi la dayaco, iyo cadaab looma dhexeeyo. Kolkaad sidaan samayso cadaab u diyaar garow. Haddaan eebba kuu gargaarin, tawba kugu hanuuninin, gefkii aadan ka noqonin oodan eebba dib ugu laaban. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbi haddaan rabbigay caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn. Man ruuxa yusraf cadaab laga iilo canhu xaggiisa yowmaidin maalintaa weyn ee qiyaamo qofka eebba cadaabka ka iilo, faqad waxaa hubaala in raximahu eebba ruuxaas u naxariistay. Wadaalika iilidda cadaabka layska iilay ee laysu naxariistay ayaa alfawzu liibaana almubiinu cad. Waxaad liibaan u taqaanaan liibaan ma aha filinkan adduunkan dhan ee si u dhan yahay filinka aqal inaad dhistid, wiilal inaad dhashid, naag inaad aroostid, dambiil ku ridid gool, waxaas liibaan maaha. Waxay tahayna lama arko. Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad kamathali kayd.
Acjaba alkufaara nabaatuhu suma yahiiju fataraahu musfaran suma yakunu xutaama. Intaasay lamid tahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaas wax ma aha, waxaa liibaana oo Ilaah sheegay subxaanahu caza wajalla cadaabka aakhiro jira qofka ka badbaada kuna guulaysta jannada aakhiro jirta. Wadalika fii qowlihi tacaala fii suurati aali cimraan faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Kaasun baa liibaan hubaala tannatii oo kale wey. Wadaalika ka iilidda cadaabka layska iilo oo laga badbaado janno gelideed lagu guulaysto ayaa alfawzu liibaana almubiinu iska cad oon shaki ku jirin. Wain yamsaska allahu bidurin, aayad yaab la wey, waxay ku tusisay dacfiga basharka ama makhluuqida ilki jin iyo insiyo malaa'ig ku dar. Haddii eebbe beli iyo baas qoorta kuu geliyo inaan wax ku furdaamin karaa jirin, ee waxaa eebbe kuu gartay kula doonay kaa faydi kara. Haddiise eebbe barwaaqiya bashbash kula doono axad kaa dacalbaadin kara oo kaa dalfin karaa ma jiro. Wixii ilaah kula doono khayra axad kaa dalfin kara oo kaa duwi karaa ma jiro. Uun idaylkii hadduu kulmo, idan caqliga kuu dhiman waa maxay? Xaqiiqadaas haddaad ogaatay inaad isagaa dhib iyo dheef leh, addaaru naaficu waa isaga, inaad ku xiranta isaga oo waxaad dan leedahay weydiisatid, waxaad ka baqaysana ka magan geshid isaga, isagaa ku badbaadin kara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wain yamsaska allaahu, eebba hadduu kugu qabto bidurin dhib. Dhib waxaa la yidhaha wax alla wixii qoonsimaada naftaada iyo jismigaaga ha ku dhaco, ahalkaaga iyo awlaadaada, maalkaaga, gurigaaga, dhulkaaga, waxaad ka naxdid oo dhan dur baa magaciisa la yidhaah. Wax alla wixii qoonsimaada ee eebba kugu taabto falaa kaashifa, axad faydi karaa ma jiro lahu durkaas ilaa huwa, isagii keenay maahaan. Hadduu isaga wax kaa faydaayo u sahlana, kolkaa wax la arka idaylkii yuu mafaatiixdiisii haystaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Dhib iyo dheefa isagaa leh, ilaa huwa, isaga axadaan ahayn oo dhibkii faydi karaa ma jiro. Dhankii kale waa sida wain yamsaska, eebba hadduu kugu taabto bikhayrin wanaagna fa huwa isaga calaa kulli shay, wax la arka dhammaantiis korkiis qadiirun eebba kara wey. Wa huwa eebba alqaahir, ilaah addoommadiisa dirqiyow, wuxuu ku dirqinayaa bimaa yashaa, wuxuu isagu rabo, laa bimaa yashaa'uun, waxay iyagu rabaan ma aha, ama ha rabeen ama yayan rabin, wixii uu iraadeeyo ayaa fulaya, addoomaha kor maraya, wuxuu raba ha noqdo. Wa huwa eebba keligii alqaahir, alla uunkiisa qasbo wey, fawqa cibaadihi, addoomaha ideelkeed buu ka sarreeyaa. Wa huwa eebe alxakiim, maca daalikoos qaahir yahay, quwo carfajo wax burburisa ma aha, haddana waa xakiim, siduu wax u maamulo gafuusan ka dhacayn, sarmaseegta leh, waxba meeshuu la raba la helayo wey. Alxakiim alla murti badan oo maamul wanaagsan fii ficlihi wa suncihi wa axkaamihi, wixii uu sameeyey iyo wuxuu maamulay iyo axkaamtuu dejiyey intuba xakiim buu ku yahay. Alkhabiir xog ogaal wey, oo haddana jahli inay maslaxadii ka lunto maya, labuu isku darsaday inuu wax walba og yahay ilowna agtii ma yahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wax ma iloobo, wax la arka idaylkii fii kitaabin laa yadilu rabbii, wax ma lumiyo, walaa yansa, waxna ma ilooba subxaanah ilaahaas. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, wixii gaalada ahaa allahaasay ka iisheen, waxaan wax ahayn bay u usheen, kayrkii bay la simeen. Qul waxaa tidhaahdaa, ayaddan sababu nuzuul ayay bacdulmufasiriin u sheegeen. Mushrikiintii intay la sheekaysteen yahuud iyo nasaar ayay suubanaha u yimaadeen, waxay yidhaahdeen annaga ahlu kitaab ma nihin, dad umiyiinaan nahay, laakiin dadkii kitaab lahaa yahuud iyo nasaar waa ku beeniyeen, nebi ma tihid bay ku yidhaahdeen. Ma yashhadu laka binubuwati warisaala, inaad nabi tahay oo rasuul tahay oo waxyigaan eebba kugu dejiyey markhaati ma qabtaa? Suubanihii saasaa lagu yidhi. Jawaabta quruxdeeda arag. Su'aal baa iyagii lagu celiyey, waxaa la yidhi wax la markhaati gashada ayaa u wey. Jawaabtu ilaahay wey, isagii baaba qiray, maxaad ka rabtaa ahlu kitaab?
Yahuud iyo nasaar iyo bashar iyo makhluuq maxaad ka rabtaan? Allah qiray. Sidee bay ku qiray? Bi hada alwaxy, qur-aankan uu soo dejiyey ee aakhare ka warramaya, ee adduunka ka warramaya, ee umuurihii lasoo dhaafay ka warramaya, ee kalaamullaahi caza wajalla ayaa lagu caddeeyey risaaladii. Kolka hadduu ilaah idin qanciyana markhaati Allah ku filan, hadduu eebba idin qancin waayana qarkaad rabtaan ka dhaca. Qul waxaad tidhahdaa suubane, ayu shay-in wax la arka keebaa akbaru ugu weyni badan shahaadatan markhaati furid? Jawaabtu Allahu wey. Hadday yidhahdaan waa ka, hadday dhihi waayaan kaba boob adiga. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu eebba weyne ayaa intii marag furta u qiimi badan, isagaana shahiidun markhaati ah baynii aniga inaan nabi ahay, rasuul ahay, eebba i doortay, waxyiga laygu dejiyey, wax alla waxaan idiin sheegay uu run yahay, Allah ii maraga, iyo wa baynakum idinka mushrikiin gaalaha oo wathani ah oo alaab caabuda oo alla diiday oo rasuul diiday oo diin diiday oo jaahili laga fufujin laayahay inaad tihiin. Wa uuxiya waxaa la waxyooday oo akbar daliila calaa nubuwatii wa risaalati wa kawnii saadiqan fii jamiici maa akhbartu, wax alla waxaan sheegay idaylkii inaan ku run sheegayo. Daliilka koowaad waxa wey wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga rasuulka haada alqur'aanu, kitaabkan jaamica ah ee maanica ah ee wanaag idaylkii kulmiyey, ummaddana faray, xumo idaylkeed ka digay, wax walba lagu sheegay. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay. Kitaabkan wuxuu dhaafay aan la arkin aniga lai waxyooday, isagaa akbaru daliila. Waxaa qur-aanka laygu waxyooday liundirakum, idinkan qureysha inaan idinku digo bihi qur-aanka keligiisa ma aha, waman balaga intuu gaaro innaga ah. 1400 oo sanaa laga joogaa iyo xoogaa hadday aayaddan soo degtay. Kolka qoladii markii uu soo degaayay joogtay oo liundirakum kaafkan khitaabka uu ku dhacayo, iyo waman balaga innaga iyo wixii naga dambeeya ilaa aakhiri dunyaa. Idan risaalada qiimigeedii fahma, inayan carabiye ahayn oo ayn jinsi ku ekayn ama ayan makiye ahayn oo xijaazi inta ay ku ekayn, ee dunida idaylkeed loogu talagalay qiimigeeda iyo baaxaddeeda iyo ballaarkeeda fahma. Wa uxiya ilaya waxaa lay waxyooday hada alqur'aanu, qur-aankan qiimiga badan, liundirakum inaan idinka idinku digo bihi qur'aanka, waman dadna aan u diga keligiin ma aha, balaga alqur'aan uu qur'aanku gaaray. Sidaa markuu mawqifkiisii u caddeeyey, runtiina la hordhigay oo la jimo xiray, ayaa dhaliishooda arag. A inakum idinkan xune gaalada miyaa latashhaduuna qiraayo anna maca allaahi eebbaweyne la jiriddi inay aalihatan macbuudya yihiin ukhraa kale? Markuu eebbasaa yahay oo rubuubiyadiisii iyo asmaadiisii iyo sifaadkiisii la sheegay, war ma wixiinan aan waxba ahayn ee gaaladaa ayaa haddeer la taagan ilaah wax lala caabudaa jira. A inakum idinkan, istifhaamtu waa litaxqiir waltawbiikh wataniib, cagtaa dhulka loogu dhuftay, waa la fool xumeeyey, waa la canaantay. Hadday wax dhimanaya yihiin, a inakum ma idinka kan dad kala badaaye ayaa latashhaduuna qiraya anna maca allah eebba weyne la jiridi aalihatan inay yihiin macbuudya ukhraa kale? Wa ficlan waa qirayaano, 360 ilaah baa u taal, 360 ilaah ayaa meesha u taal. Kolka iyagu yidhaahdaan ha, qul waxaad tidhaahdaa laa ashhad, qiri maayo waxaanad qirteen ee shirkigaa in ilaah ilaahyo kale la jiraan anigu qiri maayo, idinka idinku gaar yihiin. Haddaadan qirin in ilaah ilaahyo kale la jiraan maxaad qiraysaa? Qul waxaad tidhaahdaa inama xasri wey, wax kale ma jiro, been baad sheegaysaan. Huwa macbuudka runtaa ilaahun waaxidun, tanaan qiraya oon ogolahay, waa kaa mawqifkayga iyo mabda'ayga aan ummadda ugu yeerayo ana rumaysnahay. Waxa wey inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka ilaahun waaxidun, waa mid keliyeed. Amaa waxaad wadataanee qurunkaa, wa inanii barii'u mima tushrikuun. Ogaada taas. Maxaa jira haddaan xaq ku taagnahay asaad baatil ku taagan tihiin?
Seen idiin dabakaca aniga ama anigaa xaqii haya hala isoo raaco, haddii kale dabyaan la kala qaadan. Maxaad dhib leedihiin, maxaad dheef leedihiin, midna malihidin. Wa inanii aniga berii'un banaankaasaan ka joogaa mimaa waxa aad tushrikuun eebbaweyne wax la wadaajinaysaan oo min hayrillaahi ah idinkula ma jiro. Wain yamsaska allah eebba hadduu ku qabto bidurin wax dhiba falaa kaashifa axad fayda lahu durkii ma jiro ilaa huwa eebbaha kugu qabtay maahan. Kolkaa waa lagu tawjiihiyey qoonsimaad iyo qallo iyo dhibaato haddaad aragtid ha khaldami. Xaggay ka timid? Min Allah. Yaa faydi kara? Allah. Kolka yaa Allah dhe, ha khaldami, ha qalloocsamin. Falaa kaashifa wax faydi kara lahu durkii ma jiro ilaa huwa allihii keenay maahaane. Wain yamsaska hadduu kugu qabto bikhayrin wanaagna fa huwa eebe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushi qadiirun alla awoodo wey. Wa huwa eebe keligii ayaa alqaahir ilaah addoomihiisa qasbaa wuxuu rabo oos iraadeeyo iyaga shaa'uu am abow ama ha rabeen ama yayan rabin, dhibi ha ku jirto dheefi ha ku jirto, wuxuu isaga iraadeeyo oo uu doono ayaa fulaya. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid laa raadda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Laakiin walaa yadlimu rabbuka axada, waxa uu fulinayo meel marinayo dulmi kuma jiro, cadli wayesu u dhan. Watamad kalimaatu rabbika sidqan wa cadlaa. Marka wixii uu sameeyo dhan waa caadil fawqa cibaadihi addoomihiisa alla ka sarreeyo wey. Wa huwa eebe alxakiim alla maamul wanaagsan oo murti badan, alkhabiir addoomihiisa xogoosaadooda og wey. Qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin shay la arka keeba akbaru ugu weyni badan shahaadatan xagga marag furidda. Qul waxaad tidhaahdaa allahu baa ugu weyn, shahiidun isagii baa marag furay baynii aniga iyo wa baynakum idinka gaaladaa dhexdiina, wuxuuna ku marag furay qur-aankan kariimkaa. Wa uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga rasuulkee Muxameda haada alqur'aanu qur-aankan kariimkaa ayaa aniga laygu dejiyey oo lay waxyooday liundirakum inaan idinkan qureysha idinku digo bihi qur'aanka, wamana aan ugu digo uu balaqa qur-aanka gaaray ee a inakum ma idinkan xunxun ala tashhaduuna qira edeb darradiina af adaygiina alla intii la idin sheegay ayaad weli la taagan tihiin macbuud kalaa jira. A inakum idinkan miya latashhaduuna qira ana maca allah ilaah la jiridi inay aalihatan macbuudyo yihiin ukhraa kale. Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu qiri maayo waxaa aniga. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale maaha huwa macbuudka xaqaa ilaahun waa mid waaxidun keliya wa inanii aniga berii'un baanahay mid dibadda ka maray mimaa wixii baan dibadda ka maray aad tushrikuun ilaa xaqiisa ka qaybgelinaysaano min almakhluuqaati.